Xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta fadhi ku yeeshay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022, taasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ka hor intii aan la ansixinna, waxaa golaha warbixin ka siiyey miisaaniyadda iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay oo golaha wasiiradu uu ka dooday islamarkaana uu falanqeeyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka warramay kororka ku yimi miisaaniyadda marka la barbar dhigo miisaaniyaddii hore iyo sida oo kale waxyaabaha ay ka kooban tahay miisaaniyaddu. Waxaana hadalladii wasiirka ka mid ahaa.
Miisaaniyadda dowladdu waxay u qaybsantaa laba: miisaaniyadda dowladda dhexe iyo miisaaniyadda guud. Marka miisaaniyadda guud waa afar qaybood: waa ta dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowligaa iyo mashaariicda ay maalgeliyaan deeqbixiyayaashu. Afartaa wey. Marka miisaaniyadda dowladda dhexe sanadkan soo socda ee 2022-ka waxaanu u qoondeynay 2 trilyan 410 bilyan 452 milyan 894,335, oo tii hore ka badan ambata sanadkan 2021-ka ka badan 11%. Miisaaniyadda guud sanadka soo socda waxay noqonaysaa, marka afartaa laysku daro, 3 trilyan 447 bilyan 802 milyan 505,538, waxaanay tii hore ka badan tahay 17%. Miisaaniyadda dowladdu waxay ka timaadaa saddex meelood. Waxaa ugu horeeya miisaaniyadda ka timaada kastamyada oo ah 77%, iyo miisaaniyadda ka timaada cashuuraha beriga oo aanu odorosnay inay noqon doonto 20%. Inta soo hadhay 3%-na waxay ka timaadaa fiye kaloo la qaado iyo liisamada ayay ka yimaadaan. Miisaaniyadda sanadka soo socda 2022-ka waxay ku salaysantahay oo salka ku haysaa saddex qodob. Qodobka hore waxa weeye waa geedi socodka iyo korarka miisaaniyadihii hore. Qodobka labaadna waxa weye waa xaaladda dhaqaale ee sanadkan iyo sanadka soo socda. Qodobka saddexaadna waxa weye waa siyaasadda miisaaniyadda iyo qorshaha qaranka. Haddii marka aan ku bilaabo geedi socodka miisaaniyadihii sanadadii hore, sanad kasta miisaaniyadda way ka badnayd miisaaniyaddii kal hore. Sanad bayn bay koraysay. Sanadkii 17-kii ilaa 18-kii waxay korodhay 8.6%, 18-kii ilaa 19-kii 5.6, 20-kii ilaa 21-kii 15, 20-kii ilaa 21-kii 5.9 ayay korodhay. Sanadkan soo socda 2022-ka waxaanu qoondeynay inay korodho 11.2%. Xagga siyaasadda miisaaniyadda, miisaaniyadda soo socota 2022-ku waxay ku salaysan tahay qodobadan soo socda. Ka ugu horreeya waxa weeye isu dheelitirka dakhliga iyo kharashka, inay miisaaniyaddeenu noqoto mid isgoosata oo aan waxba laynagaga yeelan, waxba laynoo raacin. Waxaa kaloo ka mid ah siyaasadda xakamaynta sicir bararka, ilaalinta qiimaha shilinka, ka guurista ku tiirsanaanta cashuurta kastamka, xoojinta amniga, qabashada iyo soo saarka biyaha, ku talagalka abaaraha, xoojinta kaydka qaranka, kor u qaadidda adeega caafimaadka iyo waxbarashada, dhiirigelinta wax soo saarka, ilaalinta deegaanka, xoojinta raadinta ictiraafka iyo dhisidda kaabayaasha. Intaasay ku salaysantay.
Intaasi kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shir guddoominaya shirka golaha wasiirada Somaliland ayaa golaha wasiirada ka codsaday in ay cod u qaadaan ansixinta miisaaniyadda ee golaha ay hor keentay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaana ku ammaanay wasaaradda doorka shariifka ah ay ka qaadatay diyaarinta iyo iskudubarid wasaaraddu Miisaaniyadda qaranka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maadaama aynu ka doodday, waxaan jecelahay sidaa ay wasaaradda maaliyaddu soo jeedisay, dadaalkaa ay galeen iyo wixii aynu fikrad ku birinay oo ay la noqon doonaan oo sixi doonaan, in aynu maanta u codeyno inaynu u ogolaano in miisaaniyadda sanadka soo socda si ay soo jeediyeen aynu ka aqbalno. Marka waxaan jecelahay golaha intii ogol in miisaaniyadda saa lagu sii daaya inay gacanta taagto.
Golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2022 ee dowladdu ay ku shaqayn doonto, waxaana la filayaa in loo gudbiyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.